بسم الله الرحمن الرحيم.
Ma og tahay faalalowyadu inay adeegsadaan wax la yidhaahdo burjiyo, oo bil walba ay u sameeyeen burji magaca leh, dadkana ay waxaas ku dagaan oo ku khiyaameeyaan? Ma og tahay inuu bakayluhu yahay xayawaanka aan weligii tallaabsan? Ma og tahay in buuraha ahraamta ee Masar dhismahooda ay ka dambayso qaacido sixir ah oo ah sixirkii faraacintu adeegsan jireen ee ay ku ganeen Nebi Muuse inuu sixiroolo yahay markii uu mucjisada ula yimi? Ma og tahay fiidmeertu inaanay indho lahayn ee ay jabaqnoqodka codka wax ku dareento? Ma og tahay Qur-aanku inuu yahay shayga qudha ee aadamaha oo dhan wada deeqa ee soo wada jiita, si kasta oo ay u kala dhaqan duwan yihiin iyo si kasta oo ay u kala dabci duwan yihiinba? Ma og tahay inaanu ereyga tawxiidka ee laa ilaaha ila Allah Muxamedan rasuulullah ku jirin xaraf dhibiclihi? Ma og tahay in Albert Einsteinkii ahaa fiisigisyahanka caalamka oo dhan caanka ka ahi uu ahaa Yuhuudi maasooni ah, uuna adeegsan jiray sixirka Kabaala ee garaadka aadamaha lagu maamulo, aragtidiisanna uu ka soo yeedhsaday shaydaamada iyo Ibliis, uuna ka soo dhirindhiriyey sixirkaas? Ma og tahay qaraxii weynaa inuu yahay xaqiiqo tibaaxaysa inuu adduunka oo dhammi isku dhegsanaa oo cir iyo dhul iyo waxa u dhexeeyaaba ay isku hal unug ahaayeen, si ay waa dambe kala furfurmeen, Ilaahayna uu Qur-aanka ku xusay? Ma og tahay in hubka ugu adag adduunku uu yahay warbaahinta? Ma og tahay wariyuhu inuu ummadda ugu jiro kaalinta ugu jiro ninka dagaalyahanka ahi?